Si aan dhammi uga badbaadno. Si aan dhammi uga badbaadno.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga xanuunka koronafirus. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Marka aad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofti ama masar ama cududaada adoo xusulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh nambarka heeganka caafimaadka ee 988. Haddaad ka timid dibadda ama dal uu ka jiro xanuunka koronafirus oo aad yeelato xumad, qufac iyo madax xanuun, fadlan garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Si aan dhammi uga badbaadno. Si aan.